Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed halkan waxaan ka dirayaa fariin culus oo aan dhayalsi iyo ciyaar gelin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda, khaasatan beesha Murusade, qofka ka dhashayo, ragga iyo dumar, inaad isgaarsiisaan. Aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, ka madax bannaan lufluf, leefleef iyo dangaar ah, dhaqan yaqaan ah, kana soo jeeda saldanadaha Murusade mid ka mid ah, waxaan halkan kala hadlaya oo baaq uga diraya xildhibaanada beesha Murusade, siyaasiyiinta madaxa bannaan, aqoon-yahanka beesha Murusade, dhaqanka beesha Murusade, gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh ee beeshan, qof kasta oo waxgarta oo beeshan ka dhashay, fariin baan u diraya. Waxaa kaletoon fariin u dirayaa una hambalyaynayaa Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Waxaan ku horeynayaa baaqaygii hore ee weynaa ee aan u dirayay guud ahaan beesha. Waxaa igu maqaalo ah, intaanan maqaalada gaarin, waxaan arkayay dad dulli ah oo beesha Murusade ah oo uu u yeeray munaafaqii xabaala qotaha ahaa, ka samaysnaa nacaybka beeshan, dowladnimadana cayda iyo ceebta ku ahaa, ee dumarka dhoofinayay, Ilaahay keyrkiina u sujuudayay, Xasan Gurguurte, oo qofka u tagaha uu yahay qof nacle ku dhacay ama nijaasaysan, gogol nijaasaysan kuwa galay baan arkayay, oo ay ka mid yihiin Iimaan Xalane iyo Luul Maxamed Sheekh iyo Gaafow iyo qaar la mid ah ayaan daawaday oo aan arkay. Wixii loogu yeerana waa lay sheegay dantii uu ka lahaa. Shalay uma yeerayna, maanta dan buu ka yeeshay. Dulliga noocaas ah, qofku marka uu dulli yahay waxaa lagu yaqaanaa maalinta ay ku adkaato ayuu gobta u yeertaa, laakiin gobi hadday gob tahay dhalad ah, guntaas uma tagto ee waxay tirahdaa: "Gunay gun baa tahay, geedkaaga wax kula ekaado." Haddayse gun yihiin, guni waa la gunoo geedkeeday ugu tagtaa. Markii laystiriyey intii ugu gunsaneed Murusadaa u tagtay baan leeyahay. Inta u shaqaysa oo Xasan Macallin iyo ka mid yihiin Ciise iyo de awalba waa u shaqaynayay Ciise oo nin istali isqariye ahaa, waa uga mahad celinaya intuu isqarinayay, laakiin inuu ka soo muuqdo aad baan uga xuma. Haddaba hadda waxaa isoo gaartay oo aan maqlay in ay soo qaateen xoogaagii luflufkii wax ka soo haraan ma jirin xabaala qote eh oo isagaa abaar ah aan waxba ka dherginin, dabeetana ay beesha Murusade la soo aadeen inay ceebtii ay galeen dib ugu soo qaadeen dullinimadooda, oo Hotel Dayax lagu qaban doono shir kale oo filin loo soo dhiibayoo xabaala qote u soo dhiibay daydaygii inay beesha ula imanayaan, taasoo beeshana cay ku ah, ceeb ku ah, dhaqan xumo ku ah, wadaniyad xumo ku ah, ceeb ku ah oo aanay u qalmin. NGO beesha Murusade maaha, iyagoo doonaya inay Murusade dib uga iibiyaan wax ay garanayaan. War waxaan iibsanin lama iibin karo, beeshana uma qalmaan baan leeyahay. La hadli maayo iyagu, waayo damiir ma laha. Gaafow iyo muxuu ahaa waxaan dee nyaanyufkan meesha u tagay marka horeba ee aan gogasha awoogood fariisan jiray ee aan garanaynin, ee dhuunta iyo luflufka iyo dufanku wado, aan weliba dhadhan kalahayn oo xaaraanta oo uraya soo qaatay, beesha Murusade cad aysan cunin kuwa soo qaatay, halkaas raba inay uga howlgalaan ee beesha Murusade inay uga howlgalaan raba, ee aan aqoonin reerkan sida loo dhaqo iyo dhuuxiisu wuxuu yahay ee gunta ah. Waxaan leeyahay Hotel Dayax haddii ay idinkugu yimaadaan, war ciddii ay u yeeraanay kab la dhac, kab La dhaca oo ha qiimaynina, wax qiimo ah ma laha. Qofkii qoladii inta meeshaas u tagtay Xasan Vijay Kumaar doonaysa inay idinka iibiso, waa gun. Idinkan inay idin gumeeyaan bay doonayeen. Gunta kabla dhaca oo raacdeeya oo ha dilina, laakiin meela ka dhaawaca dad doontaan ku candhuufo. Waxa weeye dhaqankiinay dilayaan, ficilkiinay dilayaan, gartiinay dilayaan, damiirkiinay dilayaan. Dad ma aha. Ma waxaa tihiin joodari? Nacayb bay u tageen, jacayl baan ka soo qaadnay bay leeyihiin. Nacayb bay u tageenoo jacayl baan idinkaga sidnahay idin odhanaya. Sidaa darteed war waa idinku cay, war waa idinku ceeb, war jaahiliin ma ahidiin, war dad aqoon leh, tujaar leh, caqli badan, dadkan goboladan dhexe iyo dega haddii lay ku reeyo gobolka Banaadir dadkii uu caqliga ahaa baa tihiin. In maanta laydinka dhaadhiciyo wax aan nacayb baan jacayl idinkaga keenay idinma qabato. Sidaa darteed waxaan leeyahay Hotel Dayax waa in ay ka howlgalaan Jacfar iyo ragga lamidka ah. Waa cay iyo ceeb bay ku tahay. Waxaan doonayaa intaanan sii socon inaan u mahad celiyo xildhibaanadii diiday inay meeshaas tagaan. Qodhay iyo xeraday dhuuxi aabbayaashiin iyo awowayaashiin baad qirteen oo aad ilaaliseen baan leeyahay oo idinkugu hambalyeynaya. Inaan gumeed gaajaysan oo aanan ogeyn gaajada meesha ay ka soo raacday iyo gaajada uu ka baqayo ee soo tegay gogashaasna, waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku geliyo, waad iimaan leedahay, caqlina malihid. Lufluftayaasha, leefleeftayaasha aan waxba isku falayn waa halkaas dadkii Murursado dhigay. Meesha aad joogtaan intii meeshaas tagtay weeye. Wallaahi intii meesha idin dhigtay, wallaahi oo bilaah, han male oo damiir male oo ficil male oo kafalcelin male. Waxay maalintaas leeftaan baa naf u ahoo dadnimo u ahoo Murursado u ah. Murursaduhuba waa u leefleefasha iyo mudursasha iyo wax iyo gunimo. Sidaa darteed yaysan hadday idin yeeraan kab la dhaca, waa gun weeye. Guntu waa kaa dhalan kartaa, qolo kalena waa ka dhalataa. Qasab maaha inay qofku gob tahay hadday kula dhalato. Guntu aday kula dhalan kartaa. Guntu ficilkaa lagu gartaa gun. Sidaa darteed gunta waxaan leeyahay yaysan idin soo gelin, waa wax nijaas ah ee nijaasta iska fogeeya. Waa wix kuwii halkaa idin dhigay maanta saad u taallaan waad ujeedaan. Maalintii raggu talinayay, wallahi hadan weligiin halkan gaarina. Waxaasaa hormuud idiin noqday, waxaasaa hormuud idiin noqday maantaad arkaysaan. Sidaa darteed ka falceliya. Intaasaan dhigaya. Waxa ay idiin sidaan ay soo qaadaan waa dhiigga wiilasha Murursade in ay siistaan luf luf iyo leef leef. Wiilasha Murursade iyo gabdhaha Murursade dhiigoodu wax luf luf lagu cuno ka weyno halkan inaa 100 nin ah. Waayo waa dad taariikh leh, dadnimo leh, dowladnimada wax ka yaqaana. Ninaan dowladnimo aqoon oo aan damiir lahayn oo doqon oo liita, doqon ka liidata oo uu soo diray, war duqsi waxba idin tari maayo. Saxankiisa dhinac uga soo degatay in yaroo cagaha kusii dayo leefleefatay sita ee waxaad yeeshaan, war anagu duqsiyow waxaad sidaa waa jeermis dhaha. Duqsi waxaan jeermis ahayn sooma qaado iyo nijaas. Sidaa darteed afka waxay idinkaga sheegaanina waa xaaraan, waxay cuneynina waa xaaraan, tegistoodana xaaraanay ahayd, waxay idin sidaan waa xaaraan. Sidaa darteed nijaas ha ugu gelina guriga. Waxaad tirahdeen idin aragnayo idin baranaya nabadii. Wiilasha Mursade ayuu yidhi 1000 wiil ha laysiiyo meesha ku aado. Waa 1000 la doonaya in lasoo dilo. Cadaawad iyo nacayb buu qabaa, nacasnimaduna dhuuxay ka gashay. Waxaan kaleeto duqsiganina, duqsi waa u dhaqan inuu bakti ku istaago. Baktigii ay ku istaageen bay idiin sidaan oo gogashiisa baktiyeedoo gurigiisa baktiyeedoo wuxuu u sheegay waa baktiyeedoo waxay la galeen waa bakti ah. Baktinama soo galee, baktiga ka fogaada. Xalaal quudataan ahaynoo bakti maba cunno, ma geyno, lama dhaqanno. Bakti waa naga bakti, war waa naga baktiye. Baktiyow, baktiga aad duqsiyow kusoo istaagtay, orodoo meel kale u qaadhaha.
Erya erya waa kuwa halkaad aragteen. Wallahi idin dhigay iyo bilaahi tallaahi, beeshii ummadda Soomaaliyeed ka tilmaaneed meesha ay maanta taagan tahay waa nimanka geey. Iska dhiciya dhuuntooda waxaan ahayn iyo caqli aan dhuuntooda dhaafsiisan wallahi baanay aqoonin, waa addoon ee iska dhiciya. Waxaan doonayaa inaad idhahdo waa anigu biyahayga waa caddaysanaya. Waxaa iga dhaadhacsan Soomaalinimo iyo beeshan aan ka dhashay ee sharafka leh. Waxaana ku difaacaa, waxaan ku qabtaa oo qaladkeeda aan ku qabtaa hadday qaldan tahay. Cidda ka qaldan baan qabtaa oonan ka gaban. Markay qaldan tahay baanan u dhimrin, cidda ku qaldamaysaanan u aamusin. Sidaa darteed wallaahi anaa idin jecel, wallaahi anaa dantiina garanaya, wallaahi anaa sharaftiina jecel. Ee waxaad yeeshaan wari aamina ina socda, ina Islow socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi baana. War dadkaan soo dhaqi jiray, war dadka waa aqaanaa. Weligeedna nacas waa naga dhalanayay. Weel wax lagu siiyo lalahaa afar ilaahay kaama dhigo. Waa kii adeerkay Afgaab uu lahaa. Adeerkay Afgaab baa yiri afar nin baa ilaahay kaama dhigo: doqon Murursado ah, dirac Abgaala, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habar Gidiraba ilaahay kaama dhigo. Doqonta noocan oo kaleeta ah waa isdhaafin jiray ama geedaan iskaga xiri jiray. Markaasay inta cuqdad qaado aamusto, intay la eg tahay la ekaato bay ayar iskaga dhiban jirtay. Doqontiibaa idin soo hartay, doqontiibaa idin horboodaysa. Ee doqonta iska dhiciyo, yaysan dayax idinku casuuminoo. Murusadaa waxaa u soo diray Xasan Vijay Kumar iyo kii nacluhu ku dhacaya, xabaalaha qodanaya, nacaska iyo tuugga iyo dad idinkugu nacbaa. Yaan laydin dhixine, diida. Xildhibaanadan faraya, aqoon-yahankan faraya, siyaasiga madaxa bannaan baan faraya, dhallinyaradan faraya, dhaqanka sharafta lahaan faraya, iska dhiciya naclaha. Nacluhu waa kuwii halkaas idin dhigaya. Iska dhiciya naclaha, ha tegina, ha ogolaanina hoteelkaas ninka lagu arkow iyo naagtii lagu arkay. Nacle ha kugu dhaco wiigan gudahiisa dhacaysaaye, nacle ha kugu dhaco. Naf baadan lahayn oo dadnimaadan lahayn. Waxaan leeyahay keybkan iswada gaarsiiya. Ilaahay baan kugu dharshay, haddaad dhuuxa iyo dhiigga Murursada tahay, dir oo madalaha dhig oo qof qof ugu dir oo isgaarsiiya. Waxayguma qarsoonay, ha qarinin waxa dantiina. Waxaan leeyahay ma geyno wadaniyad xumo, ma geyno, dowladnimaan geynaa anagu iyo daljacayl iyo dadnimo iyo sharaf iyo wanaag. Nacaybna jacayl ka soo qaadan mayno, mana dhali karo nacayb, jacayl ma dhalo. Xasanaa Mursade muxuu ahaa sharaf u haya. Aaway duqo magaaladu? Aaway ku-xigeenkii xataa iyagoo hosade iyo waxay kuwii baalashlayaasha noo ahaan jiray buu wareejiyey. Waxba idinma hayo, ma garto miisaanka aad leediin iyo qiimaha aad leedihiin, ma yaqaano. Nin idin aqoon, nacas aan idin aqoon, nin raga unbaa idin aqoon kara, nacas idinma yaqaano. Marka nacas waxaa kasii liita nacas dhaafkii rifihii u tegay iyo rifashadii riftadii u tagtay. Dad maa, dad maa. Sidaa darteed nacayb jacayl ma dhalo. Waad ogtihiin, gadaal uga dega, isku weel mihidin. Waxan duqsina maba garanayo waxaad wadaagi kartiin. Duqsi bakti kusoo istaagay oo waa idinka dhashay oo idinkugu saa duqsi soo iskugu kin yeeraa. Sidee? Aaway, aaway dadkii sharafta lahaa? Aaway Xaaji Xasan Gardheer? Aaway Socdaal Abtidoon? Aaway Ugaas Faarax Farxad? Aaway haddii Ilaahay kuu roon yahay war Cilmi Nuurtiray? War Maxamed Sheekh Cismaan aaway? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War ma waxaana dhici kari lahaa? Waraa waa Abshir Socdaal. War waxaa gunnimada noocana maynaan tegi jirin. War waxaan guntaa aaway? Dilaxow Jimcaale tolaaye way dhinteene, maxay reebeen? Maxay reebeen? Waryaan awowayaashii sharaf kalaa la dilin oon gun loo gacangelin, iska dhiciya. War aaway Gendhish? Dadkii dada ahaa wax dulligaasaa ka dambeeyey. Laakiin waxaan rabaa, waryaan aabbihii nacas hayn oon awowgii nacas hayn oon isagoo nacas ahayn oo naga dhiciyo, iska dhiciya naclahan nacaska nooga soo muxuu ahaa baktiga intuu kusoo istaagay noo soo qaaday. War iska dhiciya. Sanadii 8 bilood baa u haray. Maxay kasoo qaadanaya? Xeelaan rabna, wiilkaygaan xeelan rabaa, gabarteeda xeelan rabaa, xoogaa ii dhib. Muxuu Xasan hambeeyaa? Ma Xasana hamba kasoo hartaa?
Isagiibaa wuxuu yahay abaar, abaar uu ku korayo, nin tuugsi ku koray oo aabihii tuugsan jiray, maxaad shaxaadood ka heshaa? Isagiibaa gaajo meeluu ka galanaya oo awalna xoolaahoyan wax caqli lahayn dameerkaas. War maxaad ka soo qaadataa? War waxaasoo kale dibaa looga dega. Laakiin waxaad qofku hadduu dhuuxa iimaanka hadduu ka gumoobo, qofku hadduu iimaanka ka gumoobo, waxaasoo looma jeedo. Ilaahu iimaanka naga gumayn, Ilaahu iimaanka naga gumayn. Qofku hadduu iimaanka ka gumoobo, isagu waa isgumeeyey, tolkii waa gumeeyey, ilmihiisa waa gumeeyey, taariikhdiisa waa gumeeyey, inaan gumeedna gun buu u noqonaya. Sidaa darteed gun waa laga fogaadaa, gunta iyaysan guryihiina idinkugu soo gelin. Nijaasta waa la iska ilaaliyaa, iska ilaaliya. Armaryaha dhaha intaad gadaal uga degtaan, armaryaha maryaha naga nijaasaynin. Dad tukado muslim oo Mursade la yidhaha nahay dhaha. Luf luf iyo waxay ka soo qaateen wax macno leh. Kun wiil bay doonayaan inay ka soo wadaan oo waxa waa loola soo taliyey, waa lagula soo taliyey. Badbaado Qaran hadda kala yaree, dhaawac iyo dhimasho geli. Xasuusta waagii uu naga soo saarayay inta dowlad moodnay Wabxo, xasuustaan Ismaaciil ciidanka hogaaminaya, Geyrac iyo raggu meesha joogeen iyo muxuu ahaa raggii rag ahaa Qataatow iyo qaabkii uu nooga soo saaray iyo cunaqabatayntii. Horta ma xasuusataan kelmaddii anigu aan iri? Maxaa idinkaga caddaaday? Markhaati ma ka tihiin? Ma dhegaysateen? Horta intuu ciidankii naga saaray annagoo dagaal u diyaar garownay oo dowlad moodayno, ciidankii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo dhiseen, weliba Xasan Cali Khayre ciidankii uu soo dhisay intuu baabi'iyo Abgaal iyo halkiis la adeeya, niman iyagu isdilayo, Cabdulla Caroon, Cabdulla Carari ka kud harka kud iyagoo leh, halkaas ma mariyey. Ciidankii markuu naga soo saaray oo haddana rasaastii naga joojiyey, intuu noo soo diray TikTok iyo wax nacla ku dhacay oo wada nacas liita, rasaasta walba hub nama siinaynin. Jacfar iyo waad ogeydeen waxay hub geeyeen meesha, rasaastii buu naga joojiyey. Maxaa dhacay haddana? Ciidankii haddana mushaarka ka joojiyey, raggii mushaarka qaadanaya. Ilaan reer walba macawisladoodu ciidan bay ahayd. War maxaa noogu xigay? Ciddii ciidan ah ee aan xeradiisii ku soo noqon Sebteembar 25-keeda, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya, waa ka soo baxa, ka soo baxa oo cad waa ka soo saariyey. Cunaqabataynuu saaray marka. Markaasuu yidhi waxba uma geli karto, dawa uma geli karto, batrool uma geli karo. Faa'ise iyo dadkii meesha joogay qiimaha lahaa waa tii halkaas laga soo habjaqay, dib looga soo noqday. Ceelbuuraa mar labaad la qabtay maalintii Gooja Cadde la qabanayay. Maxaa ka dhacay? In laysku dayo in lagu dilo ninka la Ismaaciil oo Ceeldheerna laga baxo, Cows Weynana waxaad ogeeday ka dhaceen. War cadow lama dugaashado. Anigu maxaan idhi marka? Waxaan idhi Murusad, wiilasha Murusadow, ka soo baxa aagagaas meelaha aad kulaalaysaan. Xaggee joogeen wiilasha Mursada? Waxay joogeen meesha la yidhahdo Maxaas, waxay joogeen haddii lay ku reeya meesha la yidhaahdo ma garanaysa Budbud, waxay joogeen ilaa iyo afkaas xeebta oo dhan ay daadsanayeen. Waryaan laydinku dilin. Ina Abuukar waxaa lagu dilay oo aan la hadlay habeenkaas, maalintaas habeenkaas la dilayo, diina uu Rabbul Ciisa habeenka ka horreeyaan la hadlay. Ina Abuukar Qamshaar baan la hadlay oo aan iri adeer ha ku sirmin meeshay ka baxa. Ciidankii Dhegdheer iyo kaxeeyay ahaayeen. War nin weyn baan ka soo baxa. Laba cadow say isu dugaashan lahaayeen iyagaa laga rabaa, Shabaab iyo Xasan Vijay Kumar iyo waxa uu wato say isu dugaashan lahaayeen. Bal in Ceel Dheer iyo haddii la joogi karo meesha la yidhahdo ma garanaysa iyo Masegawa iyo looba joogiyey. War ilma adeerayaal, ciidanka ka soo baxa iyo laydinku dilina siday kusoo baxeen hays dugaashadaana. Marka wiilyow nooga dhimanin meeshaas, absolutely wax wiila lama raacin karo, hal wiiliyousan raacin. Dalka madaxweyne muu yahay, dalka ha xoreeyo. Cali Dheere usan waxba dhaamin. Aragtaan waxa dhacaya, dhulalka la boobayo iyo nagaha la dhoofiyo. Ma naga nagu rabnaa in naloo dhoofiyo? Wax kale lagama faa'iide. Fataa lamiihin naaga naloo dhoofiya marna gabdhahan waa gabdho sharaf. Intaas taasan kusoo koobaya. Waa digniin wey iyo amar islaw, waa in la qaataa hadalkayga. Jacfarow howlgal, Faaisay howlgal, ha tegina meeshaas gidigin. Dhallinyaradana ha ka howlgashee, hoteelka dhinac ha kala daasho. Hoteelkuna waa inuusan ka ijaarin.
Hoteelka wixii ku dhaca isaa isu qaba. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa marka inaan halkan kala hadlo ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo degmada Daynile, iyo sida oo kaleeto xildhibaanada, aniga oo faraya Senator Dhegdheer, xildhibaan muxuu ahaa Ishak Faisa, xildhibaanada kale oo dhan, Dhegaweyne, iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye Cumar oo leeyahay hambalyo. Waxaad samaysaan bakti baad casuntaan iyo wax dib idin soo caaya sida Buurmadoob oo kaleeto. Xamar waxaa jooga halgamayaal wadaniyiin, niman la yidhahdo Warsangeli, ama haddii la ku reeyay nimanka la yiraahdo Maakhir State iyo Awdal State oo Ciise iyo Gadabuursi ah. Waxay la dagaalamayaan kala goynta dalkan. Sidaa darteed wadaniyad baa nagula yaqaanaa, dowlad dhis baa nagula yaqaanaa, dad macnalahaa nagula yaqaanaa. Waa in aad casuuntaan oo caasimada waaweyn oo ka sharaf badan kuwii aad qof qofka u samaynaysaan waa inaad u samaysaan. Dhaqankii nagula yaqiinay waa inaad, ilma adeerayaal, muujisaan. Dhammaan waxaan farayaa dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta, muxuu ahaa baayac mushtarka, muxuu ahaa Sheekh Yuusuf oo kaleeto, ninka la yidhahdo hadda Sheekh Cumar oo kaleeto, xildhibaanadeyda aan jeclayn saaxiibka nahay Dhegdheer, ninka la yidhahdo, gabadha la yidhahdo Faa'isa Boqoradda, Jacfar. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad arrintaa qaadaan, xafladaha noocaasa aad ragga casho aad u samaysaan, qadooyin inaad soo dhoweysaan. Taariikhday ka mid tahay, waa dad u qalmaa, waa dad ay tahay in aynu garab istaagno. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in casuumado waaweyn oo sharaf leh loogu dhigaa degmada Dayniile ee quruxda badan. War dadka, war dowlad dhis baa nagula yaqaanaa, midnimaa nagula yaqaanaa. Cadow bay la dagaalamayaan, dalkan iibinayaa oo Xabashi ka iibinayaa oo dhiibaya, xataa iib maaha, waaba ku sadaqaysanaya. Nacab adiga adduunka ku nacab bay la dagaalamayaan, oo waa dad dhiigooda u huraya oo siyaasadooda u huraya oo dalka Soomaaliyeed midnimadiisii ka shaqaynaya. Sidaa darteed kaalinta aad ku leedihiin ugu yaraan waa inaad mabda ahaanna ku taageertaan, siyaasad ahaanna ku taageertaan, qadooyin u samaysaan, sharaftaan. Sharaftooda waa inaad muujisaan dadka noocaas. Aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, idinlama joogo, laakiin fariintaydu waa inay socotaa, waa inaad aqbashaan. Waa tu guud oo tolkaani leeyahay, waa dhaqankii aan lahaan jirnay. Taasaan idinka doonayaa, ilmaadeerayaal. Xaflado iyo qadooyin iyo cashooyin iyo kulanno noocaasa iyo isgarab taag Awdal State iyo Maakhir State waa inay idinka heshaa dad beeshantiin si cad waanaad u garab istaagtaan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo hadda saacad ka hor aan u malaynayaa inaan arkay beesha Warsangeli Abgaal oo iyagu Warsangeli ahaan usoo dhaweeyey baan arkay cashuus. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa sharaf aad leedihiin, waa kaalintii inaad ka soo baxdeen, waadna ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Beesha Murusade ee ah curadka beesha muxuu ahaa beesha muxuu ahaa Hawiye, waxaan leeyahay waa kaalin aad leedihiin. Waa in aad qadadaas qabataan, waa inaad xafladaha qabataan oo aan mar iyo laba ahayn, waa inaad kulamo siboor ood ku siboor garaynaysaan, waa inaad la garab istaagtaan Awdal State oo Ciise iyo Gadabiirsi ah iyo Maakhir oo ugu yaraan Warsangeli iyo ciddii soo raacsan ah. SC waxay u halgantay, dhiigga u daadisay inaynu xaflada u qaban weyne keliya. Murusadana aan nahay waliba gormaan go'nay. Hadda yaanan degdegin, inaad samaynayseena waa suurtagal, inaad samaysaan xataa waa suurtagal, laakiin waa in aan arkaa idinkoo kaalintii aad lahaan jirteen ka soo baxay. Waa codsi aan jeclahay, si gaarna waan u wici doonaa senatarkayga oo weliba habeen dhoweed sida aan jeclaa u hadlay, walaalkay Jacfar Haliyeyga, Faa'isa qiimo badan, walaalkay Dhegaweyne. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan idinka codsanayaa Sheekh ninka la Sheekh Cumar, please, deg deg ha laga jawaabo codsigayga, waa in laga jawaaba baan codkayga.
Haddii Ilaahay yidhahdo, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahay ha idin guuleeyo. Guuldarradana diida, nacasnimada diida, waxaad lahaan jirteenna ha laydinka garto ooyay qarsoomi. Wadaniyadda, midnimada, Soomaali dhiska, midnimada reerka keliya lala degaad ahaydeen. Soomaali Kaaraan yaa deganaa, Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Wardhiigley iyo Daynilo maanta la wada joogo, reerkii lala degi jiraad ahaydeene muujiya darajadii aad lahaan lahaydeen, oo yaysan noqonin mid lala dhintay oo dadkii dhintay keliya ay lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalayaal.